Qof weli Ilaahay la dagaalamay, Ilaahay wuxuu yidhi xarbigayga dagaalkayga u diyaar garoob. Kuwaas markay dadku ka badbaaday waayeen, waxaan ogaaday hadalkii saxda ahaa, walaakina akthara annaas laa yaclamuun. Ilahay qur-aan ku sheegay, walaakina aktharahum laa yashkuruun. War culummada ka xishooda, Ilahay ka cabsada. Saana culimmada loo geliyaa, sidaan looma dulqaadan karo, sidaan caqli maa walaalayaal diida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran halkaanay, kusoo dhowaada qodobka kan ee aan ka hadlayo markii ugu horeysay. Waxaan uga hadlayana sabab kale ma ahan, oo waxa weeye in ay dadku caqligooda u soo noqdaan, diintooda ay ka dibdhaceenna ay ka daba tagaan. Waxyaalaha qaar waa laga sariigtaa in sidaa loo galo culimada Soomaaliyeed ama indhihii qeyb ka mida bulshada. Waxay taasi tusaysaa meel xun inay dadkaasi ku socdaan. Hore baa waxaa loo yidhi inuu jirkaani madax leeyahay lagaba murmayo, oo madax waa muuqdaa, laakiin meesha caqliga uu madaxaasi kaga jiro ayaa dood badan laga dhalin karaa. Marka taa waxaan ula jeedaa, dad badan madax iyo muuq waa leeyihiin, balse caqligu meeshuu kaga jiro Ilaahay baa yaqaan, xagga hoosa ma xagga kora. TikToka waxaan ku arkay muuqaalo laga sameeyey mashaa'ikh waaweyn oo mashaa'ikhda Soomaaliyeed ka mid a, gaar ahaan kuwii loogu jeclaaba, oo aan isdhihi kara 98% ama 99% dadku waa wada aaminsanayeen. Adeer macaana ku sameeya kuwa iska caadiyo oo maaragtay yacni baraha bulshada dhex ordo, yani iyo wixii xataa kuwo kale oo diin ahlu diin u muuqdo. Xataa anigaygaan haddaa rabtaan maba ka walwaleenba, xataa haddaan mana ka hadlay, xataa aniga xataa igu samayn lahaya. Sababto waxa weeye annagu iska miskiinka Ilaahay baana, laakiin marka culimmadii waaweynaa lagu sameeyo loo dhacay, subxaanaka yaa rab, waa baadi cad kuwaasi. Dadku waxay ugu baadi cad bay sameynaya. Hadda qofkaas waxaan isku soo aadaadiyey ee dadku dad baa ka dalbanayaba, biliis kusoo samee Sheekh hebel, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iska soo samee, sida labadii sheekh oo maaragtay tartan xagga heesaha ama muusikada ama isruux ay ka dhexayso, yacni talent ha Got Talent baa maqli jirna kiyo kale ka dhexayso ayay dadku codsanayaan, soo sameeya, lagu soo sameynaya. Markaasaa hadduu qofka caawa dhinto, soo ma ogid baadi aad dadka u horkacday oo dembigeeda iyo qof kastoo arka dembigiisa adigu xambaaraysa? Soo ma ogid walaal? Mise wax kaa noqdeen? Ilahay baan kugu dhaarshay, dadkii dhan baa kaasoo dhammaaday. Dadkii kale lagu samayn jiray, fanaan, siyaasi, ganacsade, bulshadii dhinacyadii kale oo kala duwanaa minta kaasoo dhammaadeen saad ugu samaynaysid baa istira alleelaha waddo kaloo furan ma jirto, culummadana ku samee. Wallahi saman aad iyo aad u qaraar u liitaan marayna. Codka iyo say u sameeyeen waxa inay isleeyihiin baad moodaysaa. Waa Sheekh Umal, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waa sheekha qaariga ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo sheikha kale ee daaciga ee Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Culimmadii baa saa loo geliya. Kuwaas markii sidaa loo galay, maxaa mudda khayrkeed, maxaa mudda? Weliba culimmadan waa kuwii aadka loo wada aaminsana loo tagay. Hadda bar Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil eeg, Ilaahay ha xafida, cimrigana Ilaahay u siyaadiya, cibaado suubane. Ilaahay wuxuu siiyey cilmigii hore iyo cilmiga dambe, kuwii hore cilmigooda iyo kuwii dambe cilmigooda Ilaahay wax ka siiyey, wax uga hibeeyey subxaanahu watacaala. Ilaahay mid maadi iyo cilmi diineedba ku manaystay waa oo bulsho badan Ilaahay ku badbaadiyey oo caqliyan iyo sharciyan oola hadlay. Isagii xataa waa ka nabadgeli waay. Nin baraha bulshada isticmaala maaha, nin Facebook u furanya maaha, sida anigoo anoo kale nin YouTube u furan yahay maaha, oo Facebook u furan yahay maaha, oo TikTok u furan yahay maaha, oo Instagram u furan yahay maaha, oo asagu soo galayo, asagu kala dabaraya maaha. Waa nin yani haddii Alle ku run yahay cibaadadiisa danihiisa ku mashquulsan, ummadaasna wixii faa'iidaa uu awoodi karo iyo meeshii looga waca tegaya, meeshii uga daba tageen. Xataa dhuumashadii uu baraha bulshada ka dhuumanayay inuusan waxba asagu ku samaysan, asagu maamulan, wuxuu asagu maamusha sheegaya oo asagu soo fadhiyo oo asagu ka hadlay oo leeyahay like tay saaraya, subscribe-ta, sida annagoo kale. Hadduu xataa saa samayn lahaa, maxaa moodi lahay? Mar hore ku samayn lahay. Laakiin hadda waxay isdhaheen bal soo qabta, way uga daba tageen, bartii bay uga daba tageen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baleeg, Ilaah baan kugu dhaar ninka daaciga ee Ilaahay ugu yeeraya dadka. Kuwaas markay dadku ka badbaaday waayeen, waxaan ogaaday hadalkii saxda ahaa, walaakina akthara annaas laa yaclamuun. Ilahay qur-aan ku sheegay, walaakina aktharahum laa yashkuruun laa yafqahuun. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Waxaan ogaaday qof bili aadankan carabkooda iyo ficilkooda ka badbaaday ma jiro. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Carabkaad ku dhibteen, cirdigoodaad gasheen. Hadda sheekhya mashaayikhdan iyo wadaadadan qofkii saan u galay, saan ka sameeyey, hadduusan cafis toos uga dalban oo ay maanta dhintaan ama mid ka mid uu dhinto ama asaguu dhinto, yaa kaa cafinaya? Yaa kaa saamaxaya? Qabriga lagaga daymaanaya, lagugu cadaabaya, yaa kaa saamaxaya? Waladeer macaana, wuxuu challenge iyo waxu kaftan ma ahan. Waxaan waa cirdi iyo sharaf, waxaan waa mustaqbalkaada aakhiro. Qof yow waxaa samaynaya, rag iyo dumar, waxaa doonta noqo.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Wadaaddo hore oo lagu sameeyey iyo dad hore oo ahlu akhyaar oo lagu sameeyey waan arkay, laakiin waxaan is iri midhaawaska macnaha heerkan ma gaarsiinay, laakiin hadda waa meeshii ugu dambeysay, xeerada meeshii ugu dambeysay soo taabteen. War culummada ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Saana culimmada loo geliyaa, sidaan looma dulqaadan karo, sidaan caqli maa. Walaalayaal, diida kuwaa layg saaraya, kuwa qosqosliya, kuwaa dalbanaya, kuwa iyagoo luuqa ku jiraba soo samee hebel iyo hebel. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa masiibo ficiladaas iyo kuwa la midkaa markaan arko, wallahi waxaan aaminaa dunida inay sii gabagaba tahay, dunidan inay dhammaanayso, dunidan rabbigii lahaa inuu u tashadaan sii yaqiinanaya markaan waxaan arko. Bal Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi eeg, culimmadana ka mid yihiin kuwa ugu afgaab dad weligaas wax ka sheegaya ma arkaysid. Oo fiirsada, waa qaari ahlu qur'aana oo carab iyo cajam iyo muslim iyo gaal ay jecel yihiin oo meel kasta maanta tagayo dacwada gaarsiinaya. Waa ninkaasi daaciga qaariga ah weye, Ilaahay ku manaystay qur'aanka, qur'aan ruuga, Ilaahay ku manaystay qiraa'aadkiisa kala duwana, Ilaahay barakadaas iyo haybaddaas siiyey. Waxaan isku dayeynaa marka inaan haybadda ka qaadna miya saa markaan ku samaynayn? Ish hada, waxaani maxaa yihiin walaalayaal? Maxaa macnaha, maxaa loola jeedaa? Anu waa fahmi waayo. Commentigana walaalayaal igu soo sheega, wallah waa akhrinaya. Ujeedka laga leeyahay waa maxay? Waan doqonnimo ahayn, anugu doqonnimo bisaan ku tilmaamay iyo qofkaas inuusan aakhiradiisa iyo adduunkiisa ka fakerayn keliya, intaasaan ku tilmaami karaa. TikTok anoo fiirinaya ayaan arkay, wallaahi yani muuqaaladaas aad baan uga naxay. Abbaa waxaa lagu samaynayaa, lagu fadeexaynayaa dadka looga qosliyo. War halaag baa u sugnaaday oo halaag baa u sugnaaday oo halaag baa u sugnaaday qof isku daydayaya oo isku daydayaya oo isku daydayaya waxyaalo suu dadka kale uga qosliyo. Halaag baa u sugnaaday, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Jahannabaa u sugnaatay qofkaas. War ma jahanabaad iska difaaci kartaa in adeero? Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya inuu yahay Faarax lagu baasto ceyshu mil calolkiish, adoo noocaasa miyaa jahanamo culummada intaasaa ku samaysay u dulqaadan kara iyo cadaabkiis? Roob la-aanta iyo abaarta Soomaaliya ka jirta aad u dulqaadan kari laadahay. 3 maalmood haddaada qubaysan waa soo shiiraysaa. Maalintii intaasaa qubaysataad kuleyl dartiis iyo dhidid dartiis. Dabka wax ku karsanaysid yara qacanta u dhig, ololkiisa ma awoodid. Jahanamaad isu diyaarinaysaa markaad culimadii iyo ahlu akhyaarkii iyo ahlu sharafkii iyo dadkii wejiga iyo muraayadda u ahaa dadka ahlulxalli walcaqdi ka mid ahaa ee maaragtay kuwii weliba ugu sarreeya anaa saa ku samaysid. Macnaha waxay ka dhigantahay jahanama diyaar u ahay wey. Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa. Dadka noocaa sameynaya, kuwa yani ka dalbanaya iyo kuwa ku qosqosliya, kuwa laygta siinaya, waxaasoo dhan dacweeya, robadgareeya. Waxaas iimaankeenna iyo diinteenna lagu baabi'inayaayo, xasaasiyadana laka qaadaya. Hadhow waxaana soo baxaysaa qof aan sharaf lahayn inuusan jirinba oo qadarin loo hayn bulshadu, qofkii la rabo laska fakto, waxa la rabo laga sheego. Waagi hore Soomaalidu xataa iyagoo aqoon iyo cilmi ahaan intaan ay ka liiteen ayaa wallaahi bilaahi ay ka ixtiraam badnaayeen Soomaalidu. Soomaalidu waagii hore oday dhaqameedka iyo sheekha aad bay u ixtiraami jireen. Meeshuu soo galo, meeshuusu soo dego, hadal ma yaallo, isagaa laga dambe jira. Qabiil hadduu laba isdiriirto oo nin sheekha kusoo baxo ama oday kusoo baxo, hubka waa daadin jiray, say u ixtiraamayaan. Maantana ma jirto sheekh hebel waa saas, waa reer hebel. Dadka yacni khiiradii diinta iyo iimaankii iyo nuxurkii baa laga siibay. Meeshii maanta u hartay bes ay ku noolayd waa burburto, dowlad ma lahan oo nidaam ma jiro oo isgargaarid kale ma jirto, waa isyar tahay. Meeshii u hartay dadka ayaa hadda lasoo galay wadaadadii weliba kuwii lagu kalsoonida badnaa, awliyada Ilaahay. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi iskale kaasaa wallahi uga cabsanaya. Qof weli Ilaahay la dagaalamay, Ilaahay wuxuu yidhi xarbigayga dagaalkayga u diyaar garoob. Taasaa iska difaaci karta walaal. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Rabbigaa ka xishood, dadkana ka xishood, shacabka ka xishood oo culummada ka xishood, oo dib u xisaabtan qofka noocaasow fikradaha noocaasa qabo. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.